Siyaasiyiin dadaalay oo dadka iyo dalkaba wax u qabtay. Waa sanadka cusub iyo siyaasiga sanadka ee Somali Cable. Bal aan ku bilaabo shanta qof oo aan idiin soo xullay ood idinku xulan doontaan midka guushu raacayso. Axmed Maxamed Islaam. Dhinaca dumarka waa Khadiijo Maxamuud Diiriye. Xildhibaan Mustaf Dhuxulow waa wasiirkii hore warfaafinta. Xildhibaan Maxamed Cabdi Yuusuf waa shakhsiga u dambeeye. Cali Xaaji Warsame waa wasiirkii hore waxbarashada ee Puntland. Bal aan ku bilaabo Axmed Maxamed Islaam. Dad badan ayaa waxay aaminsan yihiin wuxuu ku dhiiraday hadallo ay dad badani ka gabanayeen. Wuxuu u hiiliyey afka Soomaaliga, wuxuuna dhiirogeliyey oo booriyey in Soomaalidu boogaheeda dhayato.
Shir baan fadhinaa halkan, waxaa lagaga hadlaya arrinta Soomaaliya. Mas-uuliyiintii Soomaalida oo dhan way ka hadlaysaa. Waxaan aada uga xumahay inaan kulligeenna af Ingiriis lagu hadlo oo Soomaaligii laga tago.
Arrintaas oo dad badan soo jiidatay, ma is leedahay sababtaa awgeed Madaxweyne Axmed wuxuu u qalmaa abaalmarinta sanadka? Khadiijo Maxamuud Diiriye waa madaxa hay-adda Suheyra, waa xildhibaanad Soomaaliyeed. Waxay xildhibaannimadeeda iyo shaqadeeda kusii darsatay inay u gargaarto oo iskuul u samaysato caruurta maatada, aqoontoodana kor u qaado. Ma is leedahay waa u qalantaa xildhibaanad Khadiijo, way u qalantaa shaksiga sanadka? Cali Xaaji Warsame waa wasiirkii hore waxbarashada ee Puntland, waa shaksi u hiiliyey inuu kor u qaado aqoonta caruurta Soomaaliyeed. Cali Xaaji waxaa lagu xasuustaa 400,000 oo buug buu u keenay iskuulaadka Puntland intuu xalka hayey. Wuxuu keenay electronic library oo ilaa iyo hadda ka shaqeeya. Wuxuu hankooda kor u qaaday caruurta waxbarashada Puntland, waxaana lagu tilmaamaa siyaasi aragti dheer. Ma isleedahay waa u qalmaa siyaasiga sanadka? Xildhibaan Mustaf Dhuxulow waa wasiirkii hore warfaafinta, waa xildhibaanka ku caanbaxay aabbihii maatada Soomaaliyeed. Xildhibaan Mustaf Dhuxulow wuxuu indhaha u furay dhallinyaro yaryar oo aan awood lahayn inay indhaha ku fiiqdaan. Wuxuu mar walba garab istaagaa caruurta yararkaa ee maatada. Ma isleedahay Xildhibaan Mustaf Dhuxulow wuxuu mutaystay abaalmarinta sanadka? Aan idiin soo qabto, waa shaksiga u dambeeye, Xildhibaan Maxamed Cabdi Yuusuf. Xildhibaan Maxamed Cabdi Yuusuf waxaa lagu xasuustaa sanadka 2015-ka hadaladii dhiirdhiiranaa ee dad badan dhagahooda soo jiitay ee qulubta Soomaaliyeed ay ku diirsadeen oo uu ku yiri:
Hidda hadalkay waxaa weeye shir loo dhan yahay oo dadka Soomaaliyeed min Raas Gambooni ilaa mataqaan Lowyo Caddo degan ay u dhan yihiin in halkaa lagu qabto wey. Waxaa la soo celiyey shirkii lagu qaban jiray mataqaanaa Imbigati oo kale oo la yidhi ergada kama soo qayb geli karaan oo ka dagaalanay waayaad mise la soo celishay. Waxaa weeye aan ka fiirsanno in aan lagu xadgudbin qarannimada ummadda Soomaaliya oo dembi dalka laga gelin. Shirkan xaaraan weeye, waa in lagu kala tagaa. Soomaaliya soo dham in la qabto maaha.
Ma isleedahay waa geesi aan runta ka gaban, sababta awgeedna wuu u qalmaa siyaasiga sanadka? Daawadayaal, idinka ayaa dooran doonaa, annaguna waa idiin soo bandhigi doonaa qofka aad doorataan. Haddaba su-aashu waxay tahay, sidee ayaan ku codayn karaa oo aan ku dooran karaa siyaasiga aan isleeyahay waa siyaasiga sanadka? Waa codee@somalicable.tv. Emailkaad shaashada ku qoran, codee@somalicable.tv ayaad kusoo diri kartaan. Sidoo kale barta Facebooka waa @SomaliCable ayaad codadkiina kusoo diri kartaan. Ka qayb qaado, codkaaguna waa muhiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal akhyaarta meel kastoo adduunka ay ka joogaan daawanaysaay. Sida aad ku daawanayseen qadarkaasi xayeysiinta ah, telefishinka Somali Cable sanadkan waxa uu diyaariyey barnaamij uu ugu magacdaray Siyaasiga Soomaaliyeed iyo Somali Cable, taasi oo gundhig aanu uga dhignay amaba sal aanu uga dhignay in aanu bal ku eegno siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo sida aynu ognahay dadweynaha Soomaaliyeed aragtiyo kala duwan ay u qaataan ama ay ku leeyihiin ama siyaabo kala duwanba ay u eegaan. Ayaa waxaa telefishinka Somali Cable waxa uu go'aansaday sanadkan intii aanu isnidhi ama dadweynaha Soomaaliyeedba ay hadal hayeen sanadkan iminka dhammaanaya ee 2015-ka, haddii ay noqon lahayd marka la isugu yimaado fagaarayaasha ay ku kulmaan madaxda sare ee dowladda Soomaaliyeed iyo haddii dhinaca waxqabadkaba ay noqon lahayd, kuwii aanu isnidhi waa ay ugu mudan yihiin marka la eego dhinaca hadalhaynta dadweynaha Soomaaliyeed, haddii ay tahay kuwa gudaha jooga iyo haddii ay tahay kuwa dibadda jooga intaba. Shan siyaasi ayaanu ka soo xullay oo aad arkayseen iminka xayeysiintaasi hadaladii halkaasi iyagu ay ka soo jeediyeen, oo ah waxyaabihii iyagu ay qabteen ee telefishinka Somali Cable uu u arkay markaasi inay mudan yihiin in la soo sharaxo oo dadweynaha Soomaaliyeed loo gudbiyo, si codkooda iyaguna ay u dhiibtaan qofka ay isleeyihiin qof waliba waa uu mudan yahay kaalinta koowaad in uu galo. Hase ahaatee waxa kala reebaya ee codkooda la tixgelinaya waxa weeyaan daawadayaasha Soomaaliyeed oo badiba iyagu horay imika codkooda usoo dhiibtay. Wareegga koowaad ayaa waxaanu ku reebaynaa oo hadhi doona musharaxa aan isagu gaadhin 40% codadka la tiriyey inta isaga kaga soo hagaagtay. Afarta musharax ee inoo soo hadha ayaa wareegga labaad u wada gudbi doonaa, iyada oo wareegga labaadna uu ku hadhi doono musharaxa saddexaad oo markaasi isaguna aanu gaadhin tirada marka lasoo ururiyo 40%. Wareegga ugu dambeeya ayaa waxaa isna ku hadhi doona wareegga saddexaad aan idhaahdee musharaxa saddexaad ayaa ku hadhaya. Waxaa halkaasi isugu soo hadhaya labada musharax ee iyagu markaasi ku guulaysta inay helaan codadka ugu badan, iyaga oo markaasi labadaasina ay noqon doonaan dabcan in ay sii kala hadhaan, iyada oo horey loogu soo diray dhinaca Facebooka oo ay ku soo codbixiyeen daawadayaasha telefishinka Cable kala socday xayeysiintaasi, iyaga oo ku qiimeynaya waxyaabihii ay qabteen dadkaasi. Haddaba marka aan idiin soo gudbiyo musharaxiinta shanta ah ee telefishinka Somali Cable uu soo xulay sanadkan, haddii ay tahay dhinaca waxqabadka iyo dhinaca siyaasadda, haddii ay tahay hadallada ay ka sheegeen fagaarayaasha la isugu yimaado ee la hadalhayo dadka Soomaaliyeedna gudaha iyo dibaddaba ay sii hadalhayeen, iyada oo ay jeclaysteen dad baran ama dad badan ereyada qaarkood halkaasi ay ka yidhaahdeen. Waxa weeye aan soo qabta marka ugu horeysa Xildhibaan Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow, wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Xildhibaan Maxamed Yuusuf Cabdi ayaa isna ka mida musharaxiinta aanu soo qabanay. Xildhibaanada Khadiija Maxamed Diiriya ayaa iyaduna ka mida oo ahna wasiirka haweenka. Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha maamulka Jubbaland, ayaa isna ka mid a musharaxiinta dadweynuhu ay u kala codeeyeen. Waxaa ka mid ah wasiirkii hore ee waxbarashada Puntland Cali Xaaji Yuusuf. Shantaasi musharax ayaa codkooda dadweynuhu ay soo dhiibteen. Weliba aanu sugayno dhinaca telefoonadana imika wixii hadhowta laga bilaabo barnaamijka markaanu telefoonada aanu furno laftigoodu in ay codeeyaan, annagoo ugu dari doona codadkii hore ee dadkaasi la siiyey ama ay soo codbixiyeen daawadayaasha telefishinka Somali Cable kala socda caalamka adduunka dacaladiisa. Waa hagaaga ah haddaba musharaxiintaasi imika. Haddaba iyadoo marka aynu halkaa aynu ku dhaafno, waxaa dhinacayga midig fadhiya Abuukar Cawaale oo ka tirsan telefishinka Somali Cable wariyayaashiisa. Dhanka bidixna waxaa iga fadhiya wariyahayaga Xasan Sheekh Axmed Caddo oo isna ah wariyayaasha telefishinka Somali Cable. Waxa ay iyagu kala sharaxi doonaan oo ay xoojin doonaan xildhibaanadaasi dadka Soomaaliya sida ay ugu codeeyey ayaa waxay sii sharaxi doonaan sida ay u arkaan ee ay doonayaan dadweynaha inta hadhee weli codkooda aan dhiibanin ee telefoonada ku soo codayn doontaa in markaasi ay u codeeyaan. Marka ugu horeysa Xasan Cadde.
Waad mahadsan tahay Mustafa Cabdi Xuseen Shaafi. Runtii horta waxaan leeyahay sanadkan 2015-ka Ilaahay subxaana wa tacaala khayrkiisa iyo hana waafajiyo, kan soo socdana khayrkiisa Allahna waafajiyo 2016-ka. Waa sidaa sheegtay. Runtii marka la eego Soomaaliya, musharaxiinta iyo macnaha dadka siyaasiyiinta ah ee maanta la dhihi karo waddanka Soomaaliya wax badan bay ka bedeleen, waa uun qofka siyaasiga ah ee dadka Soomaaliyeed wax aysan dhihi karin hogaamiyaashu qofka yidhaahda. Waxaad ogtihiin in siyaasiyiinta intooda badan, Soomaaliya waa dal runtii aan dhinac marka loo eego xor ahayn oo aad moodid in gacan shisheeye ay gacanta u hayso. Maantana wuxuu u baahan yahay Soomaaliya in la badbaadiyo oo la helo hogaamiye ku dhiirada ee yidhaahda war dadka Soomaaliyeed shisheeye iyo maaragtaye in loo dacwoodo looma baahna, oo waxaa loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed inay isu yimaadiin oo ay maaragtay gacmaha isqabsadaan. Ninka hogaamiyaha ee keliya ee awooday ee la tixgelin karana waa Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Axmed Madoobe waa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland.
Waa la socotaa, dhibaato badan baa ka taagneed Jubbaland, wax badanoo ka taagnaa wuxuu ku guuleystay in la xaliyo. Taabuu ka soo gudbay. Waxaa loo soo gudbay marka in shirarka marka la isugu yimaado oo aada arkaysiin dowladda iyo ay isugu yimaadeen hogaamiyaashu, waa shaksiga keliya ee hogaamiyaha ah ee maanta dadka Soomaaliyeed magacooda asagoo ku hadlaya dhaha: "War waa inaan annagu heshiinaa, dhexdeennana wax ka qabsanaa, isla markaana aanan shisheeye aan iska dhaafno." Waxaa la yidhi, Soomaalida waxay ku maamaaday, ceelaley markay heshiiso ayay dadka iyo xooluhu wax cabaan. Haddaanba siyaasaddii Soomaaliya iyo dad aan laga heshiin oo nin ku dhiirada aan la arag oo ninkaa nimankan shisheeyahahu xagga inta wax iska dhigo iyo aan anagu heshiino ninkii aan dhihin, waxa weeyaan wax kale ma imaan kara. Marka waxaan leeyahay hogaamiyaha dadku ay u codayn karaan oo ay maanta dhigi karaan siyaasiga sanadkan, waxaan ku tilmaami karaa aniga ra'yigaygu waa Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Waxaana rabaa dadka inaan maqashiiyo bal hadaladiisii qayb ka mida Axmed Madoobe, isagoo Nicholas Kay uu fadhiyo, isagoo uu fadhiyo Itoobiyaankii, Kenya iyo iyagoo ay fadhiyaan dhammaan madaxdii dhan, ninka keliya ee ka yidhi: "War dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin inay heshiiyaanoo dadkan shisheeyaha ay gadaal naga istaagaan," ninka yiri waayo. Marka bal codkiisa aan marka hore idin maqashiiyo.
Aan u turno maanta shacabka Soomaaliyeed ayna sugaya iyo dhibaatada haysata iyo duufaanada iyo roobabka hadda la sheegayo iyo Shabaab iyo cadaawadday ku sii hayaan iyo kuwa kale haddana u soo dhaaranaya. Shacabku maanta turis buu inooga baahan yahay. Waxay la tahay haddaan inagu tashanno oo wax isku ogaano oo inagu aan isu tanaasulno oo aan qaadanno waxa dantu inoo tahay, wax badan bay Soomaalidu guul gaadhaysaa. Waxaan is leeyahay wax badan baan ka gudbi doonaa xaaladaha lagu jiro iyo waxa yaalloo dhan. Waxaan is leeyahay waxay gaari doontaa inaan cid walba la xisaabtano. Caalamka laftirkiisa waxaan kula xisaabtamaynaa: war caalamow, waad ina daba taagantihiin, karoonadana daba wadaan, bal annaga waxna tusa, annaga wax qabsanayna daba istaago, annaga wax gacantanada geliya. Ammaano waan leenahay, annaga ammaanada nagu waxeeya. Haddaan mar walba wax lagu hayo, waxaa laga yaabaa hadda shaqadaan qabsan lahayn oo dhan inaan idhaahdo international community maxay ka qabaan iyo baldicoroska la soo weydiiyey iyo iyagaa facilitate garaynaya, iyagaa sida yeelaya, waxaas oo dhan. Waa inaan mar dhow ka tagno international community iyo caalamka kulligii inay gadaal joogaan, innagu aan tala gaadhno. Wax kastoo innaga Soomaalida aynu isku raacno oo maanta aan isla qaadano oo innagu aan tashigeeda gaadhno, waxaa hubaal ah inay cid waliba ku khasban tahay inay innagana raacdo. Laakiin maxaa ku xiga? Shir baan fadhinaa halkana, waxaa lagaga hadlaya arrinta Soomaaliya. Mas-uuliyiintii Soomaalida oo dhan way ka hadlaysaa. Waxaan aada uga xumahay inaan kulligeenna af Ingiriish lagu hadlo oo Soomaaligii laga tago. Arrinta ayaan loo qaadanin Axmed Ingiriishka ma yaqaano. Waan hubaa haddaan hadda soo qorto waan akhriyi karaa, laakiin waxa yaallaa wuxuu yahay, waxaad arkaysaa maanta xafiisyadii dowladda iyo shaqadii socotay iyo hadalkii gudaha iyo dibaddaba kulli in Ingiliish la isticmaalayo. Taas macnaheedu wuxuu keenayaa in tasaa'ulaad ay yimaadaan: war waddankaani muxuu ku jiraa, xaaladdu yahayse maxay tahay? Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad rabaa inaan codsado mas-uuliyiinta Soomaalida. Inta TV ee taagan, CNN kuma jiro, BBC kuma jirto, Chinese kuma jiro, Jarmal kuma jiro, Faranji kuma jiro, waa Soomaali. Waxa dhegaysanayaana waa Soomaali. Nin baa aniga hadda khudbadayda turjumaya, af Ingiliishku ku turjumaya, dhammaan safiirada iyo saaxiibada iyo waxay dhagahay ugu wada jiraan. Shayga asalkii waxaa weeye in Ingiliishka loogu turjumo, Soomaaliguna uu noqdo waxa meesha ka baxaya. Idinma canaananayo, bikulli ixtiraam. Waad mudantihiin madaxda Soomaalidu in laydin qadariyo, laakiin
Waa hagaag. Haddaba daawadayaal, meel kastoo aad joogtaba, haddii aad doonaysid in aad u codaysid mar kale oo dhinaca telefoonada codkaaga aad ku soo gudbisid oo aad dooranaysid madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, yaanay ku dhaafin, waad soo diri kartaa markaa telefoonada aan furno. Waa hagaag. Dhinacayga midig haddaba, sidaan markii horeba u sheegay, waxaa fadhiya Abuukar Cawaale. Magacii ma kuugu yeedhaa Abuukar Qaadiid?
Hey.
Haye, hadda maxaad doonaysaa adigu waayahay?
Waad mahadsan tahay, Shaafi. Habeen wanaagsan baan leeyahay daawadayaasha meel walba aad joogtaan reer Somali Cable, soo dhowaada. Sanad wacan.
Walaalkii Xasan Cadde suyidaan raacinaya, Ilaahay kana khayrkiisa hana waafajiyo, kanoo soo socdana Ilaahay khayrkiisa hana waafajiyo, kii dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteenna aanu qabsano Allah nooga dhigo. Ilaahu dhulka noo qabooji, Ilaahu dalka noo qabooji baan leenahay. Shaksiga caawa anigu aan leeyahay aan miisaankayga saaraya aan soo qaatay, horta walaalkii Xasan Cadde waa soo dhaweynaya. Waa run, Axmed Madow waa dhiiraday, hadallo dhiirdhiiran buu yiri, dad badanay u riyaaqeen, laakiin su-aashu waxa weeye, maxaa ka soo baxay? Maxaa la taaban karaa oo arrintaas ka soo baxay? Annagu waxaan idiin wadnaa wasiirkeennii hore ee warfaafinta, Xildhibaan Mustaf Dhuxulow. Mustaf Dhuxulow, walaalayaal, wuxuu ku caanbaxay u gargaaraha maatada Soomaaliyeed. Waddankeennu wuxuu soo maray burbur iyo dagaal iyo dhibaato dheer. Waxaa dayacmay oo dariiqada magaalada Muqdisho iyo magaalo walbaba daadsan caruur aabbahood la dilay, hooyadood la dilay, dhibaata ku dhacday, agoon ah, meel ay aadaan aqoon oo saqiir ah. Ninka isu xil saaray inuu aruuriyo, iskuulaad u sameeyo, 17 qof oo ka mid a indhaha u fiiqo, shaqa abuuris u sameeyo, hogaamiyo, niyadda u dhiso oo xeebta Liido geeyo oo wakhtigiisa siiyo, waa Mustaf Dhuxulow. Bulsho sideedaba waxay ka bilaabmataa waa caruur. Caruurtaasoo niyadda loo dhisaay maanta waxay jecel yihiin dalkooda, maanta waxay jecel yihiin madaxdooda, maanta waxay jecel yihiin dowladooda, because inta Mustaf Dhuxulow tusay wuxuu jeclaysiiyey Soomaalinimadii. Sababtaas awgeed baana idiin leeyahay, codaynta aada u codaysaan Mustaf Dhuxulow, asagu Ilaahay hortiis buu ula baxay, laakiin waa dhiirigelin aan asaga dhiirigelinay si ay kumanaan kaloo siyaasi ama maalqabeen ugu daydaan oo carruurta loo daryeelo. Codkaagu caawa Mustafna waa dhiirigelinayaa, wuxuuna soo saarayaa tartan hor leh in masaakiinta la caawiyo. Waxaan ku leeyahay, daawade, Mustaf Dhuxulow codkaaga sii.
Waa hagaag. Abukar waxqabad buu sheegay, siyaasiga uu isagu sharaxay uu ku sifeeyey, Xasanna hadal raad reebay. Waa hagaag, inagoo weli sii wadi doonaa, bal waxaad hadda inoo soo adigu musharaxa xiga ee aad doonayso inaad sharaxdid.
Muhiimadda ay arrintan lahayd.
Cabdiraxmaan Jiilaani Meya ayaa markii ugu horreeyay indhaha loo fiiqay oo 15 jira, hal ilaa loo fiiqaan dhihi karaa. Aragtidiisuna runtii way soo wanaagsanaanay, inkastay u baahan tahay inuu waqti runtii oo ku soo ladnaado u baahan yahay, maadaama uu muddo uusan wax arkin hore kalama qabsan kariyo. Laakiin waxaan rajaynaynaa aragtidiisu inay dib u soo laabato. Haddana kolley waa aragayaa wax, laakiin sidii la rabay weli ma gaarsiisno. Waxaa isagana operation kale lagu sameeyey shalay Maxamed Xasan Jiilaal oo 12 jira, oo runtii isagu successful noqdo operationkiisa 100% aan dhihi karaa. Aragtidiisa hal ilaa loo fiiqay aad iyo aad ay u fiican tahay, rajo wanaagsan wayna gelisay. Waxaa kaloo isaguna jooga wiil yar oo 5 jira oo la yidhaha Cabdulaahi Jiilaani Maya, oo la dhashay Cabdiraxmaan Jiilaani Maya, oo naloo sheegay isaguna inay indhihiisu aad iyo aad operation lagu samayn karo.
Xildhibaan Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ay ka go'an tahay sidii uu usii wadi lahaa caawinaada dadka baahida gaarka qaba, dhowaana uu samayn doono olole uu dadka Soomaaliyeed ku gaarsiinayo in ay caawiyaan dadka dhibaataysan, gaar ahaan dadka arag la-aantahi.
Wallahi aniga wax badan ma qaban runtii, wacyigelinaan sameeyey iyo inaan soo raaco dhallinyarada oo aan keeno isbitaalka oo aan runtii aan garab taagnaado oo aan hubiyo inta operationa lagu sameeyaha, waalidkoodana aan isbarano, aan ka warqabno, oo runtii waalidkoodna markay aysan halkan imaan karin qaarkood xataa aan isku dayna halkan keenno si ay u ogaadaan marka carruurtooda lagu sameynayo qalliinka. Marka waxaan dhihi karaa arrintan waxaa arrin aan lagu guulaystay. Dadka Soomaalidana waxaan aan ku dhiirigelinaa, anoo hubo dad fara badan oo Soomaalida ka mid in shaqooyinkan qabanayna kuwa ka dhib badan ama ka wanaagsan maalin walba ay qabtaan, inay iyaguna dadka walaalahooda u istaagaan. Waxaana ii qorshaysan runtii inaan habeen casho sameeyo oo aan fundraising u sameeyo dhallinyaradan iyo kuwa kaloo lamida oo baahida gaarkaa qaba, madaxda qaranka aan ka casuumiyey, ganacsatada, oo aan fiirino wixii loo qaban karo.
Waa hagaag. Dhuxulow iyo waxqabadkiisii intaan kaga gudubno, mar kale aan ku noqdo Xasan Cadde. Haye.
Waa tahay Mustaf, mar kale ayaan ku mahad celinayaa, saaxiibkay Abuukarna waa u mahad celinayaa oo Mustaf Dhuxulow waxqabadkiisii iyo arrimihiisii runtii soo bandhigay. Waa wax loo baahan yahay waxa Mustaf Dhuxulow uu sameeyey, laakiin su-aashu waxay tahay, qofka Soomaaliyeed ama ha arag la-aado ama meel ha jiifo ama si ha noqdo, haddaan dowladnimadii Soomaaliya iyo siyaasaddii Soomaaliya aanay bud dhigin oo aan loo helin dhibaatada Shisheeyaha iyo dadkan kaleba ay ku hayaan haddaan loo helin, qofka Soomaaliyeed weligiis gargaar la siiyoho ama gacan loo taagaaho waxba kuma tarayso, laakiin dowladnimadaa deeqda. Anigu waxaan leeyahay Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe waxa uu u ololeynayaa mustaqbalka dheer ee waddanka Soomaaliya. Wuxuu u ololeynayaa, waana intaana musharaxiga labaad u gudbin ayaan raacsanaya, wuxuu u ololeynayaa oo kale sidii Soomaaliya shisheeyuhu inta uga baxo dadka Soomaaliyeed ay iyagu dowladnimo u gaari lahaayeen. Waad ogtihiin 25kii sano ee lasoo dhaafay ma jirin nin hogaamiye ah ee inta shir soo fadhiista ama beeshii caalamkao dhan wada fadhisa soo fadhiista yidhaahda war annagu, isagu yidhaahda annagu shisheeye uma baahna, annagu inaan heshiinaan u baahana. Waa ninka bedelay magaalada Gaalkacyo markii uu tegey yidhi annagu dad shisheeyaha inayna heshiisiyaan ma rabna, annagoo Soomaaliya inaan heshiinaan rabna. Waa ninka bedelay oo wuxuu kaloo bedelay inuu yidhaahdo war maxaad luuqadeeni afka Soomaaliga aad English uga hadlaysaan oo maalin walba aad macnaha English looga hadlayaa, waddankeennii baan joognaa. Wuxuu bedelay fartii lagu qori jiray meelaha ee Englishkaheeda, wuxuu qasbay in af Soomaali loo bedelo. Wuxuu shirkii ugu dambeeyey ee ka dhacay muxuu ahaa Xalane uu ku bedelay muxuu ahay Axmed Maxamed Islaam madaxweynaha Jubbaland ku bedelay in aan English mar dambe lagu hadlin. Qaybahaas dooda waa ii dhiman tahay oo aan leeyahay waxaad ugu codaysaan Axmed Madoobe inuu yahay siyaasiga doonaya in shisheeyuhuna dalka ka baxo, waddankuna uu nabad gaaro, la isuna yimaado, mar walbana sidaas sameeyo Soomaalidu inay dhexda ka heshiiso. Laakiin kaas waa dooda dambe. Musharaxiiga labaad aan wax yar u gudbo. Maxamed Cabdi Yuusuf waa xildhibaan Soomaaliyeed. Markii uu dowladdii Carta timid ee waddanka Soomaaliya oo Cabdiqaasim Salaad Xasan madaxweynaha uu ka ahaa, fikirkii uu aaminsanayo weli aaminsan yahay. Wuxuu aaminsan yahay Maxamed Cabdi Yuusuf inaan waddankan shisheeye u baahnayn, in waddankani dadka Soomaalida ahi uu u baahan yahay. Ma waxaa dhici karta in qof inta microfon qaato uu yidhaahdo waryaa waxaad wadaan waa baadil ee dadka Soomaaliyeed waxa ay rabaan ha loo sameeyo? Qof ku dhiiran kara miyaa jira? Qof kashifi kara oo sheegi kara Soomaalidu meelaha aysan tegi karin, isagoo xildhibaana meesha uusan tegi karin iyo meesha uu tegi karo, in dalkii qayb la haysto oo siyaasad ahaan Soomaaliyeed aysan dal xor ahayn, qofka ku dhiiran kara waaye? Bal ila eega haddee wixii Xalane uu markii shirka la isku yimid uu ka yidhi Maxamed Cabdi Yuusuf.
Midnimada Soomaaliyeed waa muqadas weeye. Shir loo dhan yahaa loo baahan yahay oo ummadda Soomaaliya kulley ku dhan tahay.
Waaya, waa mahadsantahay.
Gobollada hadalkayda hidda hadalkay waxaa weeye shir loo dhan yahay oo dadka Soomaaliyeed min Raas Gambooni me ilaa mataqaan Lowyo Cadda degan ay u dhan yihiin in halkaa lagu qabto wey. Waxaa la soo celiyey shirkii lagu qaban jiray mataqaanaa Imbigati oo kale oo la yidhi ergada kama soo qayb geli karaan oo ka dagaalanay wey ayaad mise la soo celishay. Waxaa weeye aan ka fiirsanno in aan lagu xadgudbin qarannimada ummadda Soomaaliya oo dembi dalka laga gelin. Dad badan oo kumayaalo malaayiin gaarhaya oo reer waqooyi ayaa diyaar waxay yihiin midnimada ummadda Soomaaliyeed oo shirka inay ka qayb galaan xaq u leh. Annaguna waxaan leenahay mataqaanaa min Raas Gambooni ilaa mataqaanaa iyo Raas Xasayr. Waxaan maqlaynaa waqooyi Somaliland iyo Soomaaliya. War Soomaaliya iyo Somaliland maxay yihiin? Waxaanu maqlaynaa dadka af Soomaaliya ku hadla. Shirkan xaaraan weeye, waa in lagu kala tagaa. Soomaaliya iyo soo dham in la qabto maaha.
Waa hagaag. Haddaba weli waxaanu dhexda kaga jirnaa sharaxaadii amaba u afbixintii ama u ilbixintii siyaasiyiinta Abuukar Cawaale iyo Xasan ay u ilbixinayeen ama dadweynaha ay u sheegayeen qof waliba qofka uu doonayo in uu sharaxo sababta codka loo siinayo. Codadkii hore waa ay heleen wixii Facebook loogu soo codeeyey, laakiin dhinaca telefoonada oo imika aanu sugi doono dadweynaha marka aanu u furno inay u codeeyaan ayaa waxa ay ku salaynaya sababtii codka loo siin lahaa. Waa hagaag, waynu oogi doonaa sida loo kala baxayo inta la kala helo, laakiin Abuukar Cawaale.
Waad mahadsan tahay Shaafi. Saaxiibkii Xasan Caddana waa soo dhaweynayaa runtii. Xasan Cadda waa weriye falanqeeye arrimaha siyaasadda, wuxuuna mar walba baashan ka yahay oo ay ka dhab ah ugu doodaa arrimaha siyaasadda. Anigu waxaan ahay weriye badanaa xigsada arrimaha daldhisnimada iyo horumarka, iyo waa sababtaas sababta aan Mustafe Dhuxulow ku doortay.
Haye, miyaad gaabinaysaa marka?
Shaksigayga labaad intaana u gudbin, kelmad baan rabaa marka inaan ka dhaho arrintii Xasan Cadde. Waa run, Axmed Madoobe waa hadal dhiiran buu yiri, laakiin waa nin Maalin tooreyda gala kala baxay, maxaa ka soo baxay oo qabsoomay oo uu qabtay Mustafa Dhuxulow? 7 sano arrintan daba socda oo intaas boogaha carruurta dhayayay. Sababtaa awgeed ha loo codeeyaan leeyahay. Xildhibaankayga labaad haddaan u gudbo, waa xildhibaanad Khadiija Diiriye, waa wasiirkii hore haweenka, waa xildhibaanad sidaa Mustafa Dhuxulow runtii iyaduna shaqadeeda ka soo baxday, waajibkeeda gudatay, dowladda federaalka ka mid ah, waxyaalo badan oo horumar qabatay. Laakiin again iyada waxaan mar labaad iyada waxaan kusoo xushay, waxay samaystay iskuulka la yihahdo Soda oo intaasoo boqolaal oo arday oo dadka aan maatada ah oo waxba haysan oo dariiqyada Muqdisho iska taagnaa inta aruurisay oo iskuul u samaysay oo hooy u samaysay oo meelay dego u samaysay bay halkaas qur-aankii iyo af soomaaligiiba ku bartaan. Khadiija carruurteedii bay hooyo fiican u ahayd, laakiin waxay ku guuleysatay inay 300 oo kaloo carruura hooyo Soomaaliyeed u noqoto oo dariiqyada daadsanaan lahaa. Carruurtaas adigoo tixgelinaya, sii dhiirigelinaya, kuwa dambe oo dariiqyada yaal u hiilinaya, Khadiijo codkaaga siimaan odhan lahaa. Bal nala daawada in yaroo ka mid ah waxqabadkeedii.
800 ee arday agoonta iyo danyarta ah ayaa baabuurtan lagu daabulaa oo lagu geeyaa laguna soo celiyaa, oo jimciyaddaas Suheeda oo Soomaali ku tiirsan ayaan annagana intii karaankeenna ah, aniga iyo wasiir ku-xigeenka Xildhibaan Yuusuf Xayle Jimcaale, waxaan ku dadaalaynay. Marka baabuurta oo midkii saddexaadna uu soo baxayo dhowaan waxaa ugu deeqay Xaaji Sheekh Axmed Nuur Jimcaale. Waxaan leenahay xaajiga jazaakum Allahu kheyr, Ilaahay ajar iyo xasanaad ha kaa siiyo dhaqanka suuban ee u gargaaridda dadka agoonta iyo danyarta ah ee Ilaahay uu ku manaystay, waayo fadiilaadka iyo ajarka iyo xasanaadka ay leedahay marka agoon loo gargaaro waa la wada ogyahay. Soomaaliya waa dad islaama. Waxaana ka bilaabaynaa, aan ku bilownay labadan sano gobolka Banaadir 17-ka degmo. Dhowaanna waxay aan caruurta aan ka samayn doonaa gobollada haddii Allaha awoodda leh ogolaado.
Waa hagaag, weli dhexda waxaynu kaga jirnaa barnaamijkan ugu magac darnay Somali Cable iyo siyaasiga Soomaaliyeed, oo aanu ka soo xulay shan siyaasi oo ah ka mida madaxda Soomaaliyeed oo sanadkii lasoo dhaafay dadweynaha Soomaaliyeed gudaha iyo dibaddaba haddii ay joogaan si aad ah ay u hadalhayeen, haddii ay noqoto dhinaca waxqabadka iyo haddii ay noqoto dhinaca hadallada ay ka yidhaahdaan fagaarayaasha Soomaalidu ay isugu timaado ee lagaga hadlayey arrimaha Soomaaliya iyo mustaqbalkeedu sida uu noqon doono. Waa hagaag, mar kale aan ku noqdo Abukar Cawaale.
Waad mahadsan tahay, Shaafi. Waa soo dhowaada mar kale, sanad wacan. Shaksiga sharxayga ugu dambeeya baan soo qaadanayaa, waa Cali Xaaji Warsame, waa wasiirkii waxbarashada ee Puntland. Waa shaksi Soomaaliyeed, waa aqoon-yahan. Waxaa lagu tilmaamaa Cali Xaaji Warsame nin aragti dheer oo han weyn. Cali Xaaji Warsame waxaa runtii loogu codeeyey oo ay dadku aada usoo ugu doorteen waxay ahayd isbeddelkii uu ka sameeyey waxbarashada Puntland. Wuxuu kor u qaaday hankii caruurta Soomaaliyeed, wuxuu dhiirogeliyey inay wax walba noqon karaan. Wuxuu u keenay caruurta Puntland buugaag, 400,000 oo buug oo waxbarashadooda kor loogu qaadayey. Waa ninkii soo alifay inuu keeno Puntland electronic library wax la yiraahdo oo aan u baahnayn internet, oo qof walba ilaa iyo Jaamacadda Bariga Africa iyo jaamacadaha Puntland oo dhan ilaa iyo hadda ka shaqeeya. Waa siyaasi oo runtii ehludiin ah, dadku aada u jecel yihiin, taageerayaal badan leh, ummaddana wax badan, weliba siiba dhalinyarada aada iyo aada u dhiirigeliyey. Sababtaa awgeed ayaan idin leeyahay codkiina mar kale Cali Xaaji hala siiyo.
Waa hagaag, aan daawano bal kilibka aan ka hayno. Waayahay, inta la diyaarinayo. Waa hagaag. Abukar, waxa aad sheegtay adigu siyaasiyiinta aad taageerayso, sababaha aad doonayso in lagu doorto. Xasan Cadda sidoo kale ayaad sheegtay in lagu doorto. Marka aynu eegno Axmed Madoobe ayaad ku horeysay. Axmed Madoobe waxa aad saldhig uga dhigtay inuu yidhi dalka Soomaaliyeed xor ma aha. Waxaynuna ognahay dalka Soomaaliyeed in uu xoryahay dowladii ay u taliso, laakiin hadalkiisa marka aad sidaad imika aad u dhigtay xor waynu nahay yuu ahaa, laakiin haddana maskaxda ayaa laynaga haystaa iyo dhinaca maaliyadda. Haye.
Macnaha Axmed Madoobe xor ma ahan waddanka Soomaaliya horta si toosa uma uusan dhihin, laakiin waxaan ula jeedaa Ninka siyaasiga ee hogaamiyeyaashii Soomaalida, ama madaxweyne ha ahaado, ama maaragtay nin wasiir ha ahaado, ama ha ahaado nin xildhibaan ah, xildhibaanada qaarkood sida Maxamed Cabdi Yuusuf iyo ninkii kale oo xildhibaanka ahaa oo tiyaatarka ka ahaan jira maareeyaha, magaciisa ayaa iga maqan. Ragga noocaas oo kalea waa la yaqaanaa oo ku dhiiranaya, laakiin Axmed wuxuu uga duwan yahay Ha, Axmed Cabdi Xaashi.
Axmed Cabdi Xaashi.
Wuxuu uga duwan yahay Axmedoobe. Axmedoobe waa madaxweynaha maamul dowlad goboleedka Jubbaland. Waa stageka uu tago oo codkiisa uu geynayo iyo nimankan kale oo dadkan kale meesha ay stageka ay codkeedu geynayaan laba farqi oo udhexaysa. Waxaan hadda ka hor dhacday isaga oo Belgium jooga, Axmed Madoobe isagoo Belgium jooga oo uga qayb galaya shirkii dhaqaalaha loogu ururinayay Sebtembar sanadii 2013-kii ahayd, ayaa iyadoo ay dad badan oo guddoomiyayaal tiro badan iyo maamul goboleedya la waco, shan diyaaradood lasoo qaatay oo la keenay wadanka Belgium, ayaan inta ka wacay. Markaaba waxaan ku yidhi, "Axmedoobe, waxaan rabaa inaan ku wareysto." Markaas buu wuxuu yidhi, "War maxaad iga wareysanaysaa?" Markaaba waxaan ku yidhi, "De waxaan kaa wareysanayaa maantay shirkii dhacay iyo waxyaabihii dhacay." Markaaba wuxuu igu yidhi, "Xasan, anigu waxaan sheegay ma aqaan, sababtu waxay tahay aniga in inta la yimaado oo dal shisheeye la yimaado waxaan ka doorbidayaa inaan waddankeenina ku shirno. Gabadha Soomaaliyeed $5 ee ay jeebkeeda ka soo ka bixiso ayaa nooga fiican dhaqaalahan meelow aade aanan aqoonin ee dadku ku yaboohayaan oo macnaha laleeyahay caalamkaa ku yaboohay. Ee waxaan door bidaya oo laga bilaabo maanta aan u tafaxiidanaya oo aan ku dhaqaaqaya sidii waddanka Soomaaliya aan uga maarmi lahayn in mar dambe aan dibad usoo cararno oo aan dhaqaale usoo raadsano." Runtii waa uu ku guuleystay oo waad arkayseen shirkii la isugu yimid garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho sanadii 2014-kii. Khudbadihiisii waxaa ka mid ahaa, waa inaynu helnaa saddex arrimood oo caalamkuna doonayo inuu dalkeenna inaanan waxba ahayn inuu kaga dhigo qarannimadiina. Waa inaan ciidamo isku dhafa yeelana. Caalamkana wuxuu ku yiri waa inaad ciidamadaas, dowladdan uu ka dhaadhiciyey in ciidamadaasi Soomaaliyeed ee isku dhafka ah ee Puntland ka imaanaya, Jubbaland ka imaanaya in la mideeyo. Waa qodob koowaad. Qodobka labaad, waa inaanu ka maaranaa beesha caalamka dhaqaalahan mar walba la isku haysto, corruption waaye nala kuleeyaho, annaga musuq maasuq naleeyahay. Marka ninka fikirkaas leh ee maanta doonaya gabadha Soomaaliyeed iyo wiilka Soomaaliyeed inay dowladnimo gaaraan, dowladnimo haddii la gaarana waa og tahay wax walbaa noo imaanaya. Ninka ku fekeraya ee codkiisa isoon gabasho lahayn sidaa ku dhahaya, miyaa mudan in codkiisa la siiyo? Waxa kale waxa weeyaan waa barnaamijyo kale runtii oo ama sadaqada la bixinayo ama wax walba la bixinayo way wanaagsan tahay. Mustaf Dhuxul wuxuu sameynayo, Khadiija waxay samaynayso way wanaagsan tahay, laakiin maxaa ka weyn? Waxaa ka weyn inaan dowladnimadii Soomaaliyeed qof dhahaya war yaa Soomaaliya, yaa maantay dalkan Soomaaliyeed diidan in dagaal hadduu maanta dhaco in la heshiiye raba. Gaalkacyo waad arkeysaa, Cabdikariin Maxamed Guleed, madaxweynihii dowlad goboleedka Galmudug, wuxuu ka yidhi Axmed waa ooliyu yidhi. Muxuu u yidhi? Dee macnaha dagaalkii ka dhacay meesha wuu ta soo tegay buu yimid Garow, Cabdiweli Gaas uu la hadlay. Marka waxaan dhihi karaa waa nin mudan maanta in la yidhaahdo waa hogaamiye, waa siyaasi Soomaaliyeed ee sanadkan in codkiisa la siiyo mudan.
Waa hagaag, waayahay Xasan, waan kugu soo noqon doonaa. Abuukar, haye.
Walaalkii baa mahadsan yahay Xasan, hadalka hadduu qaato kama dego. Waa soo dhaweynaya runtii fikirkiisa. Axmed Madow waa nin dhiiran, waa nin geesiya, waa ku raacaya, laakiin maxaa natiijo ka soo baxay? Nin baa hadal yiri, walaale maalin daawanayow, nin baa hadal maalin goob ka yiri, miyaynu wax ku bixinaa mise 7 sano nin juhdi geliyey inuu agoonta u hiliyo baan wax ku bixinaa?
Abuukar, adigu Waxaad ka hadashaa dadka aad doonayso inay u codeeyaan iyo sababta aad doonayso inay ugu codeeyaan. Xasan hadalkiisa isaga ha tix raacin, waayo dad buu sharaxay, yaa u daa isaga kuwiisa.
Aad iyo aad Xasan waa xushmaynayaa fikirkiisa, laakiin far baa ii taagan. Runtii siyaasiyiin badan baa meesha maraysa. Siyaasigii ugu horreeyay haddaan ku noqdo Mustafa Dhuxulow, wax la taaban karo oo muddo dheer soo socday oo Xasan og yahay oo cid walba ay og tahay buu qabtay. Waa agree garaynaya, waa ku raacayaa madaxweynaha Jubbaland inuu ku dhiiraday ereyadaas, dadka ku diirsadeen, laakiin outcome wax ka soo baxay ma lahayn. Hadal maalin goob ka yiri bay ahayd. Haddii hadal nin gaalo ka yiri lagu siinayo, Gabiyaayo, abwaano waaweynoo gumaysiga diidka iyo heese iyo sugaanba ka taraya way jiraan. Kuwaas ba awardka waa la siin lahaa. Waxa wax lagu miisaamaya aan leeyahay, daawadayaashu ha ku miisaameen war yaa wax qabtay weeye, wax la taaban karo yaa qabtay. 300 oo caruura oo iskuul ku jirta oo Maama Khadiijo ay gelisay, haddii aysan joogi lahayn soo dariiqyada ma ooleen. Caruurta aan indhaha beeshay oo dariiqyada taagan, Ilaahay baa caafimaadka bixiye, haddaan Ilaahay Mustaf Dhuxulow usoo direen soo meeshaas maysan ooleen. Waxbarashada Puntland oo kale Cali Xaaji door waxa uu ka qabtay wax la khayri kara maaha. Marka waxaan leeyahay saddexda xildhibaan aan wato waa saddex aan la arag oo aan la maqal ayaa
Runtii Shaafi, Shaafi,
Waa hagaag, waa hagaag. Dhowaan ayaynu markaa waxa aynu gaari doonaa wareeggii koowaad baynu soo gebagabayn doonaa. Hase ahaatee inta wareegga koowaad gebagabadiisa aanaan ku dhawaaqin, bal dhinaca telefoonada aan u gudubno iyo daawadayaasha.
Xasan Cadde waxaan siiyey Axmed Madoobe, sababtoo ah nin Qaramada Midoobay, IGAD, African Union, Jaamacatul Carab, nin meel ay fadhido war cad oo Soomaali deeqaya ka dhaxaya iyo nin maaragtay kale isku mid maaha. Marka waxaa geesinimo cad ah oo aan la taaban karaa oo sidii sayidkii oo kale ah Axmed Madoobe. Codkana Axmed Madoobe la siiyaan ku taageersana.
Magacaaga iyo meeshaad joogto ma noo sheegi kartaa?
Kismaayaan joogaa, Jaamac Cabdullaahi baa la yidhahdaa.
Jaamac, aad iyo aad baad u mahadsantahay, aad baanu kuugu mahadinaynaa sida barnaamijka aada ula socoto.
Waxaan leeyahay qof kastana waxaa laga doonayaa sida Jaamac uu sheegay 13-kii SYL raggii inta Qaramad moo tegay warqadda xaashida u cunay, macnaha kadib markii dowladnimadii la helay waxa kaloo dhan waa la heli karaa. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya siyaasiyiintooda mar kasta waxay yidhaahdeen waddanka qayb ka mida ayaa marka waxaan leeyahay Axmed Madoobe ha loogu codeeyo geesinimadiisa.
Waayahay, codadkaynu tixgelin, codadkan tixgelinaynaa. Xasan, waa hagaag. Codka xiga. Halow, halow, magacaagii meeshaad ka soo hadlayso? Daawadaha wuu ka go'ay, daawadaha kale ayaynu siinaynaa. Halow, halow, TV-ga iska gaabi fadlan si aynu isu maqalno.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalam raxmatullah. Magacaagii meeshaad ka soo hadlayso?
Canshuur Nuur Abtidoonaan la yidhaha, waxaan joogaa magaalada Riyaad, Sacuudi Carabiya, ma garat.
Maasha Allah. Haye, codkaaga ayaad siinaysaa marka hore.
Haddee Mustafa Dhuxulow waxa uu qabtay wax qarsoon maahan, wax qarsoon maahan. Shacabka Muqdishowne waxaa loo baahnay markii hore oo inta lasoo magacaabay ra-iisul wasaaraha soo magacaabay dib loo celiyey, waa ka xumahay inay ka hadlaana loo baahnay. Marka hadde Mustafa Dhuxulow wax weyn uu kasoo qabtay, ma garatay, dadka masaakiinta ah dadkaasaana loo baahan yahay. Marka waxaan leeyahay wadaad hal mar meel ka yiri.
Ahey, waad mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay.
Marka.
Codkaaga waan tixgelinaynaa. Mustafa Dhuxulow ayaad siisay. Waxaan eegaynaa telefoonada weli. Halow, halow, magac Calaykum assalam waraxmatullahi wabarakatu.
Halo, asalaamu calaykum.
Magacaagii meeshaad ka soo hadlayso?
Magaalada Bristol ee UK.
Haye, waay, magacaagana?
Waxaa la yidhahdaa Caliyare.
Haye Cali, codkaaga ayaad caawa ugu deeqaysa ood u gartay inaad siisid?
Codkayga waxaa noogu deeqayaa horta dadka aad soo xusheen waa dad wada qiimo badan, ma garatay? Laakiin waxaan codkayga siinayaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam.
Waa hagaag, waa yahay, Axmed Madoobe ayaad siisay. Waa hagaag, waa yahay, aad baad u mahadsan tahay. Telefoonka xiga. Hallo, hallo, waa telefoonkaasi waa u go'ay. Waxaan siinaynaa daawadaha kale ee isagu leenka ku jira ayaan siinaynaa. Hallo, hallo.
Ha.
Ha, magacaaga iyo walaal meeshaad ka soo hadlayso?
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi. Magacaaga? TV-ga haddaad iska gaabi, TV-ga haddaad iska gaabi.
Waxaan waa Maxamed Cabdiqaadir, waa jooga Muqdisho.
Haye Maxamed Cabdilqaadir, aad baanu kuu salaamaynaa. Codkaaga ayaad caawa siinaysa ood ugu tala gashay inaad siisid TV-ga.
Waxaan leeyahay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam.
Okay, aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Waayahay, telefoonka xiga ayaan eegaynaa si waktigaan uga faa'iidaysano. Hallo, hallo. Musharaxiintaasi aanu soo bandhignay oo aanu u garanay in ay yihiin sanadkan imika dhammaanaya ee saacadaha qadarka saacadihii ay inooga hadheen in aanu u dooranay in ay noqdaan. Hallo, hallo, Hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalam raxmatullahi. Magacaagii, meeshaad ka soo hadlayso?
Madaxda Jubbaland, Kismaayo.
Haye, magacaagana?
Axmed Maxamuud Maxamed Axmed Carab.
Haye Axmed, yaad codkaaga siinaysaa caawad ugu tala gashay?
Geysiga Soomaaliyeed oo soo baxay, Asayid Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe.
Waa hagaag, Axmed Madoobaad siisay, waa tahay. Aan ka gudubna waayo. Aad baad u mahadsantahay adiga iyo Kismaayoba waan salaamaynaa. Telefoonka xiga. Hallo, hallo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi. Magacaaga iyo meeshaad joogto?
Waa Cabdikaafi oo joogo dalka Kenya.
Halkeed joogtaa?
Wadanka Finland.
Finland, okay. Codkaaga yaad siinaysaa? Codkaaga yaad siinaysaa ya?
Axmed Islaam Axmed Madoobe.
Axmed Madoobe, waa hagaag, waa yahay, aad baanu ku
Waayo, waxaan u siinaya, halo.
Ha, waan ku maqlayaa, haye.
Sax.
Haye. Waad bixisay codkaaga, waad bixisay.
Aad baad umahadsan tahay.
Kuyuga lagu jiraa, codkaaga waad bixisay, dad badan baa kuyuga ku jira. Hallow, telefoonka xiga. Waa hagaag, daawadahaasi wuu ka go'ay. Hallow, hallow, hallow. Wuu soo geli la'yahay linekaasi, waan ka gudbaynaa, telefoonka xiga ayaa siinaynaa. Hallow, ha, magacaagii meesha? Calaykum asalaam. Magacaagii, meeshaad ka soo hadlayso?
Soomaaliya joogaa markaas.
Halkeed joogtaa?
Soomaaliya.
Magaalada Caabud Waaqayo.
Soomaaliya, Caawda Magaalada jooga.
Codkaaga ayaad siinaysaa?
Duxulo baa siinaya, Duxulo, Duxulo. Maxamed Ibraahim baa la yihahdaa.
Dhuxulo, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Waa Dhuxul. Hallow, telefoonka xiga. Hallow, hallow, telefoonka xiga. Waa yahay, telefoonkaasi waa uu ka go'ay linekaasi. Khadka xiga ayaynu siinaynaa. Hallow, hallow.
Asalaamu calaykum.
Ha, calaykum assalam wasalaam. Magacaagii, meeshaad ka soo hadlayso?
Magacaygu waa Ibraahim Macalin Axmed, waxaan ka soo hadlayaa South Africa.
South Africa, waan ku salaamaynaa. Codkaaga ayaad siinaysaa?
Mustafa Dhuxulo, magacaaga miskiin maahan, Allah noo daayo.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay Mustafa Dhuxulo, waanu u qornay. Telefoonka xiga, khadka xiga. Hallo, khadka xiga ayaan eegaynaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi. Magacaagii, meeshaad ka soo hadlayso?
Waxaan kaa soo waxayaa Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho.
Haye, codkaagana ayaad ugu talagashay inaad caawa siisid?
Xildhibaan Dhuxulow.
Dhuxulo, waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Codadka ayaan horta dhammaynaynaa. Codka xiga, telefoonka xiga. Hallo, hallo.
Halo.
Ha, magacaagii, meeshaad ka soo hadlayso?
Waxaan kasoo hadlayaa Norway.
Haye, codkaaga ayaad ugu talagashay caawa? Codkaaga ayaad siinaysaa?
Ani codkayga waxaan siinaya maanta ninkii nin walaalka wax u qabto, berina waa khasab Soomaali dhan inuu qabanayo Dhuxulow.
Dhuxulow, okay, maasha Allah. Haye, waa yahay, waa hagaag, waa yahay. Weli khadka telefoonada aynu dhamaystirno, telefoonada aynu dhamaystirno. Hallo, khadka xiga.
Halo.
Waa hagaag. Hallow, ha, waan ku maqlayaa. Magacaaga iyo meeshaad joogto?
May maqlaysa? Magacayga waxaa la yidhaahdaa Xaaji Cali Cabdille.
Okay, codkaaga ayaad siinaysaa?
Codkaygana waxaan siiyey Cali Xaaji Warsame, magaalada Gaalkacyo kaa wacaya.
Cali Xaaji Warsame, waa hagaag, waa yahay, waanu siinay Cali Xaaji Warsame. Waa hagaag. Weli dhanka kale waxaanu idiin sheegaynaa, daawadayaashaan u sheegaynaa inay socdaan codadkii lagu soo codaynayay ee dhinaca emailka, internetka lagu soo dirayay, laftigoodu way socdaan. Iyagana waanu ururinaynaa, annagoo ugu dari doonaa qof walba amaba musharax kasta inta loo codeeyey aanu ugu dari doono. Markaasna aanu sheegi doono wareegga koowaad qofka ku hadhay, wareegga labaad qofka ku hadhay iyo wareegga saddexaad qofkii ku hadhay. Halow, telefoonka xiga. Halow.
Hello.
Haa, waan ku maqlay. Magacaagii, meeshaad ka soo hadlayso?
Walaal, magacaygu waa Axmed Cabdulla Carte, waxaan kasoo hadlayaa magaalada Jijiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia.
Waa hagaagadiyo Jigjigaba waan salaamaynaa. Codkaagana ayaad ugu tala gashay?
Codkayga anigu waxaa noogu deeqay Axmed Madoobe, sababtuna waxay tahay dadka yaa daaweeyey ma ahee, dhibaatada laga daaweynayo in wax laga qabta horta marka hore loo baahan yahay. Axmed Madoobena waxaan aaminsanahay dhibaato ka jirtay Jubbaland inuu wax ka qabtay.
Waa hagaag, Waa hagaag, Jubbalandna waxbuu ka qabtay, waanu qaadanaynaa hadallada madaxdu ay isugu timaadana sida Xasan Cadda uu sheegay waxbuu ka qabtay uu ka yidhi. Hallow, telefoonka xiga. Hallow, magacaagii meeshaad ka soo hadlayso?
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullahi. Magacaagii meeshaad ka soo hadlayso?
Waxaan ka soo hadlaya walaal Norway, Mukhtaar baa la yidhaahdaa.
Aye Mukhtaar, codkaaga ayaad ugu tala gashay caawa musharaxiintaan soo sharaxnay?
Waxaan ugu u codeynayaa marka koowaad Axmed Madoobe ayaan u codeynayaa. Horta raggan ma aha in la tartansiiyo, dee raggii ugu qiimaha badnaa baad meesha isugu keenteen. Waxay ahayd rag kale inaad meesha lasoo dhigtaan, hogaamintii Soomaalida ugu qiimo badneed baa meesha taagan. Waxaan isleeyahay, waxaan ku raacsanahay Xasan Cadde inuu ninkan hayo meel hadda ku baragtigareeyo. Iyagu ragga kalena runtii wadada aada u muhiima, laakiin aynan maanta fursadda isagu haysta ayna haysanin. Saasaan ku doortay. Waad mahadsantihiin idinkana, aad iyo aad baan idin jeclahay Soomaalinimada iyo.
Waa hagaag, waa yahay, Xasan, haye.
Aad baad u mahadsantihiin sida aad usoo codayseen, laakiin waxaadnan hilmaamin oo aan jeclaan lahaa inaadnan hilmaamin, musharaxiinta horta waa dhowr, waa la socotaan. Aniga labada musharax ee aan ka hadlahayo waa Axmed Maxamed Islaam iyo Maxamed Cabdi Yuusuf. Axmed runtii dawada qofka isbitaalka waddan aan dowladdiisu aanay xoog u shaqaynaynin, wax badan aanay shaqaynayn, isbitaalka markaas baa la dhisi karaa, waa run, markaas baa qof curyaana wax loo qaban karaa. Maantay aniga 500 ama $1000 inta ka diro aan iraahdo qof ha loogu daaweeyo, waddanka Soomaaliya iyo baahidiisa marna ma daaweyneyso. Waxaa geesi ah oo waddankan u baahan yahay, waddanka xornimo u baahan yahay, xoreyn buu u baahan yahay, waddanka wuxuu u baahan yahay qof u hadasha waddanka Soomaaliya. Runtii waa inaad halkaa ka eegtaan. Adigu ma dalka dhan baad rabtaa inaad u hesho dowlad oo aad u hesho haliyeeyo Soomaaliyeed ee maanta yidhaahda war waddankani waxaas buu u baahan yahay? Waad ogtihiin Axmed Madoobe, markaan runta idiin sheego, halka mar uu ka hadlay shirkii ka dhacay Xalane wax badan baa isbedelaya, laakiin waxa kaloo dhanna waa imaanaya. Marka waxaan idin leeyahay codkiina Axmed Madoobe iyo Maxamed Cabdi Yuusuf, labada musharax ee aan wado, midkaad rabtiin hala siiyo insha Allahu tacaala.
Waa hagaag. Tartanku waxa uu ku socdaa dhinaca fakarka iyo maskaxda iyo hadalka nuxur kale ee murtiyeysanee dadka Soomaaliya. Annagu maanaan soo sharaxin, laakiin waxaanu ku soo sharaxin musharaxiintan aanu meesha soo dhignay hadalhayntii dadweynaha Soomaaliyeed ee gudaha iyo dibaddaba ay hadalhayeen ayaanu ku soo sharaxnay. Dhinaca imika wuxuu marayaa tartankii maskaxda iyo dhinaca waxqabadka. Abuukar, haye.
Waad mahadsan tahay Shaafi. Xasanna fikirkiisa waa soo dhaweynayaa, waana run, waa qirayaa hadalladaas dhiir dhiiran, waa kusoo celinayaa mar kale oo dad badan ay soo jiitay, laakiin mar kalean kusoo celinaya hadalka hala yidhaahde maxaa qabsoomay, maxaa ka soo baxay? Maalin walba waxaa dhibaato iyo burbur u yimaada carruurtii Soomaaliyeed. Mas-uuliyiintan aan wataay waxay u gurmadeen maatadii Soomaaliyeed. Intii civil war ku socdoo dhan bay waxay dheeyeen oo isu aruurinayeen mid mid indhaha u fura, mid waxbarashada kor u qaada. Gabadha Khadiijo, xildhibaan Khadiijo, waxa weeye humanitarian basis, macnaha waxqabad dhab ah oo la taaban karo baan anigu boorinayaa. Saddexda xildhibaanan wato oo Mustaf Dhuxulo ugu horeeyo, oo Khadiijo ku xigto, oo Cali Xaaji Warsame ku xigo, waxaan idin leeyahay haddii aad rabtaan awlaadda iyo ubadka yar oo Soomaaliyeed in wax loo qabto, codkiina ku taageera inaad ku
Waa hagaag, waa hagaag. Daawadayaal, waxaanu dadweynaha ka codsanaynaa telefoonada in ay soo diraan markaanu kusoo noqono, dhinaca emailkana inay codkooda ay kusoo dhiibtaan, iyadana waanu ka codsanaynaa. Qadar nasashaha ayaanu gelaynaa, way isu soo noqon doonaa biidnillahi alkariim.
Daawadayaal, alaaba waxaad aragtaan ama aada maqashaanba siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo dhaleecayn iyo eedeyn ballaaran korka looga wada tuurayo. Ma og tahay, daawada, inay jiraan siyaasiyiin dadaalay oo dadka iyo dalkaba wax u qabtay? Waa sanadka cusub iyo siyaasiga sanadka ee Somali Cable. Bal aan ku bilaabo shanta qof oo aan idiin soo xullay ood idinku xulan doontaan midka guushu raacayso. Axmed Maxamed Islaam. Dhinaca dumarka waa Khadiijo Maxamuud Diiriye. Xildhibaan Mustaf Dhuxulow waa wasiirkii hore warfaafinta. Xildhibaan Maxamed Cabdi Yuusuf waa shakhsiga u dambeeye. Cali Xaaji Warsame waa wasiirkii hore waxbarashada ee Puntland. Bal aan ku bilaabo Axmed Maxamed Islaam.
Dad badan ayaa waxay aaminsan yihiin wuxuu ku dhiiraday hadallo ay dad badani ka gabanayeen. Wuxuu u hiiliyey afka Soomaaliga, wuxuuna dhiirogeliyey oo booriyey in Soomaalidu boogaheeda dhayato.
Shir baan fadhinaa halkana, waxaa lagaga hadlayaa arrinta Soomaaliya. Mas-uuliyiintii Soomaalida oo dhan way ka hadlaysaa. Waxaan aada uga xumahay inaan kulligeenna af Ingiriis lagu hadlo oo Soomaaligii laga tago.
Arrintaas oo dad badan soo jiidatay, ma is leedahay sababtaa awgeed Madaxweyne Axmed wuxuu u qalmaa abaalmarinta sanadka? Khadiijo Maxamuud Diiriye waa madaxa hay-adda Suheyra, waa xildhibaanad Soomaaliyeed. Waxay xildhibaannimadeeda iyo shaqadeeda kusii darsatay inay u gargaarto oo iskuul u samaysato caruurta maatada ah, aqoontoodana kor u qaado. Ma is leedahay waa u qalantaa xildhibaanad Khadiijo, way u qalantaa shaksiga sanadka? Cali Xaaji Warsame waa wasiirkii hore waxbarashada ee Puntland, waa shaksi u hiiliyey inuu kor u qaado aqoonta caruurta Soomaaliyeed. Cali Xaaji waxaa lagu xasuustaa 400,000 oo buug buu u keenay iskuulaadka Puntland intuu xalka hayay. Wuxuu keenay electronic library oo ilaa iyo hadda ka shaqeeya. Wuxuu hankooda kor u qaaday caruurta waxbarashada Puntland, waxaana lagu tilmaamaa siyaasi aragti dheer. Ma is leedahay